Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdirasaaq iyadoo idinle galab wanaagsan dhammaantiin akhyaarta. Ma ku jira dama? Ma ku jira? Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mujaahid Maxamed Haybe, aad iyo aad baan islaamaya dhammaan akhyaarta. Dadkaynu kala baadnay guddoomiye Maxamed Cali Haybe, guddoomiye sare, saaxiib igu qaaliya, guddoomiye guusha wadanina ahaa, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa inta dulmidiidka ee barta ku jirta. Waxaad ka warqabteen dhowaanahan inay jiraan xadhigyo, caburin, tacaddi, wixii uu ka qatili jiray dictatorkii Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaad moodaa inay maanta Somaliland ka socoto. Qof baa qof caayabaa waxaan ku lagu xidhaya, waa mustaxiil waxaasoo kale. Waxa weeyaan haddii ay saa kusii socoto oo qarankan ummad baynu nahay, beela heshiiye baynu nahay, gaangii soo kala daalay oo rabash iyo rabshad iyo dagaal iyo waxaa marka kasoo kala daaleen heshiiye baynu nahay. Waxaan halkan idinka sheegayaa in haddii waxaan halkan idinka sheegayaa in haddii ay sidan kusii socoto in lagu kala yaaci doono. Sababtu waxay tahay Xabiib Maxamed waan ku salaamayaa. Horta may maqashaan codkayga? Maad maqashaan? Iisoo sheega haddaad codkayga aad maqli weydaan. Waxba ma samaynine isa seega dunida jooge ma dhamaata saakana. Haa, may maqashaan Maxamed Hebow? Telefoon kalaan cabaysto. Waxaad moodaa in baryahan ay soo noqnoqonayso. Anigu jeegaanta odhan maayo, qoyska Xaraf yaalle madaxtooyada fadhiya in ay maanta wax aanay weligood samayn. Waar jeegaantii bari ayaaba sharaf ahayd baan dileeyaha. Ha, qofku haddii aanu maamulkii garanayn oo waxaan ku yidhi aqoontiisu ay noocaa tahay, dee dadka in lagu sii daawado maaha. Waa in ummaddan waa inay ka tashataa. Ummaddani waxay halkan kusoo gaadhay wadatashi, ismaqal, isu tanaasul. Korneylada meesha haystaan waxay doonayaan in ay waxay iyagu caqligooda ka keenaanuun in lagu dhaqmo. Taana ma yeelin aanu leenahay. Waxaad ogtihiin inuu 10 cisho Mujaahid Cabdixakiin Gaaxnuug dulmidiid inuu u xidhan yahay. Qof baad cayday, de maxaa ku jaba qof haddaan caayo? Reerna caydi waa loo fasaxay oo fasax baa loo siiyey.
Waar Guri Barwaaqaa xil hayaa ood garanaysaan. Haddii cay waxaan ku yidhi cid lagu xidhayo maanta, waxaa la xidhi lahaa Guri Barwaaqo, waxaa la xidhi lahaa Cali Guray, waxaa la xidhi lahaa Suldaan Xasan, inta waxaa la xidhi lahaa Boobe Yuusuf Ducaale. Waxaan u sheegayaa oon cod dheer ku sheegayaa in iyadoo aynaan dhaqan u lahayn ummadnimo, ummad ahaan aynaan dhaqan u lahayn inaynu cay iyo waxyaaba noocaasi marka horeba in miidiyaha laysu mariyo. Haddana haddii ay dhacdoba oo uu qof hadal ka dhaco, goobtu way kala raalli ahaan jirtay uun. Kamaal Lander, ina Fadal adeer muu caayin. Ina Fadal waa taliyaha guud ee ciidamada bileyska. Wax cayana muu geysan, aflagaadana muu geysan. Waxaanu leenahay qof walbaba masabku hayaa lagu ixtiraamo. Waxaanaan ka hadlaya mawduuca fahal adeer. Adeer, maaha inaad kusoo qaado uun idaacaddeeda inaad dafis ka soo tiraahdo maaha adigoo fahmayn waxaanu ka hadlayno. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeyaan Xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh Haaruun iyo Mujaahid Cabdixakiim Gaaxnuug ee Master Dulmidiid, oo int labadoodaasiba ay u xidhan yihiin cadaalad darre ay u xidhan yihiin. Waxa weeyaan dhacdadan u dambeysay iminka Cabdixakiim Gaaxnuug, dhacdadan u dambeysay waxa weeyaan 1dii January ilaa maanta bishii 10-tay maxkamadda lama geyn. Dembi alalayaala dembi lagu soo ogeyna ma jiro. Waxaan idiin sheegaya, annagu beel ahaan waanu ka damqanaynaa, mataan ahaan waanu ka damqanaynaa. Arrimaha noocaasa dagaal baanu ku xignaabaa. Waar maanta marka inagoo kowba jirin oo xukuumaddii aanay sanad iyo bila joogto meesha ay tiraa qof baa qof caayay, berrina waxay odhanaysaa qof baa qof inan baa inan huruufta baa soo socota. Waar ummadda wax lagu maamulo oo lagu hogaamiyo la kaalay, haddii kale meesha bannayaanu leenahay. Waxaanu leenahay meesha haddii aydan maamuli karayn qoomiyadaha meesha ku heshiiyey, intii SNM hayda waa SNM. Qabiilka Isaaq la yidhaahdo iyo raggii siyaasiyiinta ee halganka la soo galay ee beelaha darafyada galbeedka iyo barigaba ka soo jeeday, Harti way nala joogeen halgankii. Waxaa kaloo nala joogay Samaro, way nala joogtay. Calaa kulli xaal, haddana waxaad ogeydeen in nabadeyn la wada qaatayba. Markii nabadda la qaatay, ummaddana waxay ku heshiisay in ay nabadgelyo ku wada noolaadaan, xasilooni ku wada deganaadaan, jaarnimada la ilaashado, wada dhalashada iyo wada lahaanshaha dhulkan iyo dalkan la wada leeyahay la ilaashado. Waxaase maanta muuqataa inuu qoys keligii leeyahay, macal kuwii kale jeegaanta lahaa inuu faquuqay oo uu iskaba reebay waxay ummaddani lahayd iyo wixii lagu heshiiyey iyo dhammaan dastuurkiiba inuu baal maray baad moodaa. Waana cadday, ma aqbali doono mana yeeli doono Mujaahid Cabdixakiim Gaaxnuug inuu maalin dambe u sii xidhnaado dembi aan la garanayn goortuu galay. Waar ma qof baad huruftaa qof lagu xidhayaa? Inta xabad la isla dhacaa la heshiiyaa. May maqlaysaan? Dhammaantiin waan salaamayaa. Kamaal Lander, free free Cabdixakiim Gaaxnuug baynu leenahay mar walba. Xabiib Maxamed Axmed, adeer aad baan kuu salaamayaa. Waxa weeyaan maanta Hargeysa iyo gobollada Somaliland inta badan, weliba waxaad moodaa gobollada ay gaar u degaan beelweynta mataanuhu in Inay fari ku godanta baad moodaa. Tacaddi iyaga u gaara in mar walba laga shaqaynayo. Waxaanaan yeeli doonin oo inaan aqbali doonin qof dambe oo mataanaha ka mid ah in ayadoo on waara maxkamadeed lahay loo sidin, dembigiisoo cad aan la keenin, inaan la kaxayn doonin ayaan nagu wallaahi oo nagu bilaahi aan doonin. Ma run baynu isu sheegnaa mise been baynu isu sheegnaa? Haddaanay macalmataanuhu waxaan ku yidhi ku wada socon inay raggooda wada ilaashadaan oo ay maajidooda wada ilaashadaan, Arab baanu inankaygana waan la soo bixi doonaa. Culimada hore ee 20-kaa ee iska xidhan ee allayaale waxay ku xidhan yihiin aynaan garanayn eed madaxweyne iska haystana, waxaan ku leenahay dalkan Ingiriis ma xukumo, Maraykanna ma xukumo. Maanta adigaa saa doonta ku yimi, adaa maanta taladii dalka haya, taladii dalka maanta madaxweyne Muuse Biixow adaa haya. Culimadii waanu kaa doonaynaa Arabee ku xidhnayd 20-ka ahayd, 20-kii wadaad ee Arab ee xidhnaa deg deg waa inaad soo daysaa, free baanu leenahay, xorriyaddooda waa inay helaan. Mujaahid Cabdixakiim Gaxnuugna waa in deg deg loo sii daaya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh Haaruun oo xasaanad leh oo xildhibaan golaha dhexe xisbiga Waddani ahaa ee musharax beeshooda u sharaxnaa ahaa, xorriyaddiisi isagana waxay ka maqan tahay 48 cisho. Doqonnimada iyo aamusnaanta annagaa lalaga arkay. Hargeysaay baan lay, Hargeysaay anaa kaa hurdee laguma haysteen. Waxaan kuu soo jeedinaya madaxweyne, innagoo nabadgelyada guud wada ilaashanayna, Somalilandnimada wada ilaashanayna, kililo kala gaara ma nihine, isku dal baynu nahay, dal un baynu soo wada halganay. Siyaasaddaa doonta qarso, nin walaba wixii kuu qarsoonaa kuu qarsoonaada. Raggayga annaga waxay ku madheen in ay taliskaa caburinta badan ee dictatorkii Maxamed Siyaad Barre inay meesha ka ridaan. Okay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wixii dhib naga soo maray halgankaa u caban mayno, cidda u caban mayno, waayo dalkaygii oo xora ayaanu halgamaynay, waanaan horaysanay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ku faani maayo anaa kaa badsaday halgankii iyo adaa iga badsaday toona ku faani maayo, laakiin doorkay mataanuhu ku lahaayeen iyo doorka ay ku lahaayeen mujaahidiintii ee Koodbuur waa la garanayaa. Waxaan ku darayaa intaa oon u soo jeedinay madaxweyne Muuse Bixi, haddii uu ka mid ahaa mujaahidiinta SNM oo uu mujaahid ba yihi, waa ka daakhiliga u hayaa uu mujaahid yihi, maxaa lagu ugaadhsanayaa mujaahidiinta SNM? War waxaa ma aqbalayno mana qaadanayno. Nin mujaahida oo waxaan ku tan u soo xabada riday oo calooshu ay kaga soo dhacday oo intaasoo xabadood ku yaallaan aadan la yidhahdo social media cid ka cayday. Berberina waxaad odhan doontaan Muuse Bixaad huruuftay dalkan, amba waynu wada lahaan doonaa ama waad yeelan doontaa, adigay qoyskaagaa yeelan ama waxaa yeelan doona dadkii lahaa ood ka mid tahay. Kuma diidanin anagu inaad dalka nala lahaato, laakiin keligaa haysasin dalaad lahayn. Waxaan leeyahay mujaahidka xidhan ee 10 cisho xabsi ugu jira bilaa dembi, bilaa dacwad, bilaa waaran, marka horeba doqonnimo annaga naga timid ahayd marka horeba inay bilaysku naga dhex qaataan, aan isku qoomaynayno. Iminkana intaanay ka xumaan waxaan ku leenahay madaxweyne, adigaa maanta midada daabkeeda haya, adigaa SNM sheegta, adigaa mujaahid ahaa, adigaa tacliinteedii baabiyo dadkii SNMna dooni mayne, waxbarashada iyo tacliinteedii loo dhamaystirmi lahayd dadkii naga baabiyaa tiimbe, dambiilayaal baa tihin gebigiinoo SNM. Guutadaada SNM ka mid ahayd iyo guud ahaan SNM inta dhimatana Allah u naxariisto, inta nool haddii aanay sharaf iyo cisi ku noolaanayn magacana SNM inaga dhiga, meel inaga dhiga oo meel inaga saara. Khasaaraanu ka taagana wallahu bilahu tallaahi SNM khasaaraanu ka taagana. 20 wadaad oo Araba ayaa bilaa ku xidhan Bilaa dambi ku xidhan oy kuleeyiin Ingiriiska u xidhan. War ma Ingiriis bayna xukumaan? Lixdankii Ingiriiska, lixdankii maynaan Ingiriiskan iyo waxaan ka takhalusin. Waxaan leeyahay dib ha la isugu noqdo, qarankani ka maarmi maayo. Talooyinku halkaa kusoo gaadhay in dib loogu noqdo, in beelihii SNM ahaa, weliba beesha dhexe, haddii beeshii dhexe aanay SNMnimadii wada ogolaynba oo isaaqnimadii aan la ogolayn oo wax walba lagu kala dhaqaaqay, maxaad maamuli doontaa madaxweyne markaa? Wax allayaal waxaad maamulaysa oo dee meesha kusoo haraya ma jiro. Ciidamadani waa dee beelo isu yimid. Waxa alxamdulilahi aanu ku faanayna annagu oo taariikhda noogu taallaa, iyada oo aanan Ilaahay mooye aadma ka baqanayn. Hadhcad waxaad madaxweyne soo taagnay annagoo waxay aan tignika iyo hub haynay stadiumka ku wareejinay. Allah u naxariisto Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax, Suldaan Mahad, Allah u naxariisto. Qarankani guulaha uu gaadhay iyo halka heerka uu maanta marayo, madaxweynena muu samaysan, Kulmiyana muu sameyn, ee Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax baa sameeyey. Allah u naxariisto. Ayaan daro carruurtii suldaanka inaad maanta saa u gurato oo mid baad xabsi ku ridato. Waxaan leenahay salaadiinta kale halganka qaraadh soo gashay, dalkan u soo gashay, ee uu ka mid yahay Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, ha aamusina oo dulmiga socda ha ka aamusine, ka hadla xaaladda jirta, ka hadla waxyaalo, ka hadla. Xasan Gubraawi waa ku salaamayaa, soo dhawo baan ku leeyay. Waxaan leenahay Mujaahid Cabdixakiin Gaaxnuug haddii aan deg deg madaxweyne loo soo dayn, de waa annaga iyo waxaan ku yidhi de waa Arab iyo ishaad ka aragtay, Arab iyo ishaad ka aragtay ee iska haysaba. Walaa mataana anaanu daba fadhiyin, walaa cid kale anaanu daba fadhiyin, walaa rees matar ba anaan ku raaligelinayn, walaa Subeer Celi ba anaan ku raaligelinayn, walaa Arab ba anaan ku raaligelinayn. Mujaahid Cabdixakiin Gaaxnuug oo ka mid ahaa mujaahidiinta SNM ee dalkan xoreeyey, raggii tiknikada Koodbuur wade ahaa ee min Berbera ilaa iyo Lughayo, raggii qarankan waxaan ku yidhi gacanta u soo geliyey ka mid ahaa, inuu xabsi iska dhex jiifo ayaan darro ku habsatay SNM. Berigii ugu horreysan magacana SNM maqlo, waxaan anoo istaa darfora iskuulka waxaan maqlayay Kulmis. Kulmis baa jirta, Kulmistii baa Kulmiya noqotay. Show qaaxa markii la joogay show Kulmisti way jirta, Kulmiyahana wuu jiray. Show waar Kulmiya waxaanaad waddaan idinka yeeli mayno, idinka yeeli mayno. Arab baan yeelayn, Habar Jeclaan yeelayn, Garxajis baan yeelayn, Harti baan yeelayn, Samaroon baan yeelayn. Markaa maxaafad baad xukumi doontaa? Waxaan cod dheer ku sheegaynaa berina shir ballaaran ballaaran baa dhici doona oo ka dhacaya degmada Axmed Dhagax, oo isugu iman doonaan waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhammaan qeybaha bulshadaasi ay ka kooban tahay. Si qaawan baa loo wada hadlayaa. Idinkuba idinkoo Sacad Muusaa dadka ka caydaan, Facebookyada ka caydaan, liveka ka caydaan, cidna dba raali, cidna waxaan ku uri raaligelin ma siisaan. Markaa kitaabka fasaxa idiin siiyey ee dastuurka inoogu yaalla in qoyskiinuna dadka wacaayo, inan teere inan kala huruuftana, inan reerkiina huruuftana lasoo xidho, ma aqbalayno, ma aqbalayno. Samsam Aadan Yuusuf, aad baan ku salaamayaa. Cabdi Xaaji, aad baan adeerada ku salaamayaa. Axmed Ibraahim waan ku salaamayaa. Waxaan iyagana cambaar weyn dusha kaga tuurayaan halkan aan si gaara u cambaareynayaa Qolada Arab laftooda, hadday madax dhaqmeed yihiin, haddii ay aqoon yahan yihiin, haddii ay waxaan kuuli yihiin dhalinyartii, waxaa looga aamusay xadhigga mujaahidka. Aad iyo aad baan uga xumahay taana. Waa canaan Arab u taalla. Arab irbadda suuxisada laydinku muday. Ilaahay dee waxaan ku yidhi Ilaahay idinka saaray, Ilaahay waa idin ducaynayaa idinka. Arabo waad suuxsantihiin maaha, waad gamacsantihiin. Dunida wax ka socdana ma ogidin, wax ka socda ma ogidin dunida. Kibirka walahu lkibriyaau, Ilaahay unbaa kibirka loo ogoliyay, cid kale looma ogola. Qof aadamaa oo qof aadamaa ku kibri karaa ma jiro. War qarankan waxaan ku ninka halkaas raggii halkaas soo gaadhsiiyey loogu amarku taaglayn maayo. Ma run baa doonaysaa mise been baa doonaysaa? Garxajis waxaa la yidhi waxa weya waa Soomaali weyn, halgankii taariikhda ku lahaayeenna waa la garanayaa. Arab waxaa la yidhi waa Al-Shabaab, oo 20-ka wadaadeen Arab maanta ka xidhan Ingiriiska u xidhan yihin baa la yidhi. Odayaasha been bay noo sheegeen Ingiriiska soo ku nagu lahaa 60-kii baynu aynu Ingiriis xornimo ka qaadano, aynu calan ka qaadano. War yaa rabbi shaqo ku leh. Ingiriiska 60-kii haddii aynu ka xorownay oo aynu Maxamed Siyaad Barre, Allah isna Allah u naxariistee, isagaaba dadkan dhaameye waxna bareye, oynu isagana 91-kii ka xorownay, 20-ka wadaade Arab maxaa lagu haystaa? Muxuu weliba Ingiriisu haystaa? Okay, Arab waa Al-Shabaab. Waxa weeya ninka doonaya inuu keligii dheeftii dadkana ay usoo dhinteen, ay usoo dagaalameen, inuu keligii maalow, walla inaanay kuu suurtogelayn inaad Arabna Al-Shabaab ku sheegto. Haldoorka iyo ragga indheergaradkee usoo kacaya inaad tidhahdo reerkayagaad cayday, madaxweynihii qarankaad Muuse Bixawta, waa lagu caayayaa, waa lagu aflagaadeynayaa. Miyaan durbaabaan kuu turnaa, waan kuu gulwadaynaa? Ma ammaanu baa doonaysaa lagu ammaano? Madaxweynihii qarankaad tahay, waa lagu dhaliilaya, reerkiinaa ku dhaliilaya, kaayagaa ku dhaliilaya, Samaroom, cid walba way ku dhaliilaysaa. Waa inaad madaxaad ku qaaddo, waa inaad lahaataa dee dhaliisha shacabka kaaga imanaysa madaxaad ku qaaddo waa inaad lahaataa. Haddii aanad dulqaadka yeelan karayna, adeer ummadani waxaan ku yidhi waa halkay usoo martay dalkan waa lagaa u bannaa meesha. Cid baanu keensan doonaa, guurtidaa madaxweyne laga keeni doonaa, guurtida ayaa madaxweyne dulqaata dee laga keeni doonaa. Madaxweyne haddii siyaasadiisa la dhaliilo, la yidhaha dalkii baad handaraabtay, ee reerkoodu hanjabayaan oo reerkoodu waxaan ku yidhi dad xidhxidhanayaan, lan nacuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Waa waxa aynaan Siyaad Barre ka arag. Maanta waxaan leeyahay qolada Arab ee irbadda suuxisadaa lagu muday ee inay cid ka xidhantay, in waxaan ku ihi dalkii ay ku biyeelaayihiin aan warba ka hayn, ee weli mooday in ololihii lagu jiro xusbiyada, ee waxaan ku ihi jindagaagnimadii qaarkood ay la maraysa inay durbaan xusbi xilligaa tumaan. Arnagu xisbina kuma jirno, xusbina kuma jirno, xisbiga Ilaahay baanu ku jirnaa. 20-ka wadaad xuquuqdoodii baanu doonaynaa, xorriyaddoodii baanu doonaynaa. 20-ka wadaad Arab, Sheekh Aadan Sunne haddii aydaan soo daynayn, dee Sheekh Aadan Siirana xidha. Khudbaddii Ilaahay ee salaada Jimce la ilaalinayba wuxuu doona kaga hadlaayo xidh, waanaad xidhayn. Aadan Sunne banaanka waa inuu soo baxayo 20-ka wadaad ee Arabee la xidhan. Malaha Arab maba ogaba. Hibe Ibraahim waa ku salaamaya walaal. Cabdixakiim Gaxnuug, alle ala wax lagu haysto oo dembiya oo waxaan ku yidhi maxkamad lagu geeyo waa laleeyahay ilaa imika 10 cisho saldhigunbuu iskaga xidhaya, maxkamadna lama geeyo.
Cadaalad darro shaksiga iyo dulmiga dalka ka socda ayuunba dee waxaan kuri loo xidhay. Waxaanu doonaynaa cadaalad baanu doonaynaa. Rag cadaalad waayena sidii Cawl kalayaa. Cadaalad haddii la waayo, cidna wada joogi mayso, cid wada joogaysaa ma jirto. Waxaan ku talinayaa innaga oo aan mar walba annagoo dhowrayna milgaha dadnimo, milgaha qarannimo. Haddii la dhowri waayo, la ilaalin waayo, oo sidaa iminka aad wax u wadaan aad usii wadaan, milge iyo sharaf iyo qarannimo iyo waxba toona jiri maayaan. Waan salaamaya dhammaantiin. Hala sheergareeyo barnaamijkan, hala sheergareeyo, cidday ku socota ha gaadho fariintani. Annagoo aamusan oo waxaan ku yidhi waaba aynu soo marnay. Arabow, Arab baan la hadlayaa maanta intayda badan. Maanta mawduucan Arab baan kula hadlayaa. Arabow, ma aamusan baa tihi? Shalay baa lana yidhi Garxajis waa Soomaali weyn oo maryaalo walbaad noqoteen. Haye, ayarun bin Cigaal loo sheegay, uu inagu yidhi uun waxa weeyaan wixii SNM loo soo haaya loo soo dhintay Garxajis baa duminaya Soomaali weyna. Arabow, idinkuna waxba hubsan baad maryaalool iska noqoteen oo Garxajis baad weerarteen. Waxa weeyaan qarankan Arab lagu seefgareeyey ee la yidhi un idinku ilaaliya, keligiin ilaaliya. Waar ma AMISOM baynu nahay? AMISOMtii ilaalinaysay soo koonfur Soomaaliya, AMISOM dambe ma nihin, aan lagu soo talagelina. Mujaahidiinteeda ee culimadeeda intaad maalinba mid qaadanayso, walaa inaan nabadda ilaalinayn, AMISOMna aanaan ahayn. Waxaanu leenahay xorriyaddoodii deg deg ha u helaan, xorriyaddoodii deg deg ha u helaan. 20-ka wadaad ee uu Sheekh Aadan Sunna kow ka yey, ama 20 wadaad oo Sacad Musaa soo xidh oo Sheekh Aadan Siira kow ka yey, iyagana khudbadii Jimcaha ayaa salaasawi baa dadkiiba ku dhacay. Wuxuu doono kaga hadlaya Aadan Siira, mafaan baad u haysataan? Diinta Ilaahay baan ogolay. Wixii mawduuca ku saabsan diiniyan jimcuun baa dee laga hadlaa. Sheekh Aadan Siira dee waa madaxweyne ilmaadiriino, fasax ba u haystaa inuu wuxuu doono ku hadlo. Sheekha Arabna haddii waxaan ku yidhi uu wacdi diiniya galo, Al-Shabaab baa tay baa la odhanaya. Yaa Al-Shabaab dhabaanu noqon doonaa haddii aad culimadeeda noo sii deyn weydo. Waxaan ka hadlayaa maanta mawduuca 20-ka wadaada Arabee xidhan iyo mujaahid Cabdixakiin Gaaxnuug oo laga dabageeyey isagana waxna aan lagu haysan. Berrina waxaa lasoo ururin doona dee hablaha Arab baa lasoo ururin doona, lagu odhan doona habla Sacad Musaad huruuftee. Tan qaad. Bimaa isku mid ahay labada bahalood. Qaad. Mubaarak Maxamed Ibraahim, waan ku salaamaya. Biti waar maanta halkan loo kala tegi maayo. Arabow toosa, Arabow waad hurdaan, irbad baa idinku mida suuxisaa. Haye, haddii aad miisaaniyadda qaranka eegto, Arab kuma jiro. Haddaad eegto JPLG ga mashruuca la yidhahda adduunka ay soo dawarsano, hadda waa barnaamij yaroo qaadhaan yaroo dunida lasoo dawarsado. Dee Gabiley Arab sidaa lagu dhisaa.
Maalinta waddooyinka xadhigga laga soo jarayna waxaa lagu odhanaya madaxweyne baa la kulmayay Mustafa Cagjar. Madaxweynaha kililku la soo kulmayey, lamuu soo kulmayne. Mashruucii JPLG-ga Somaliland loogu talagalay buu Gabiley ugu soo furayey waddooyin wada afar haada oo hayweeyaa. Arab sida laba waddo xadhigga uga soo jaray. Fideogii dib ka wada baadho, dib u baadho oo eegaba. Qoys baa doonaya inuu ummad ku dul noolaado. Waxaasoo dhanna Arab baa dadka u qariyey. Anu maanta Arab baan diidanayba. Dhalashadeeda waan jeclay, waan ku faanaa, Ilaahay baa iga dhaliyo, Arab baanahay. Laakiin Arabada runtaan idiin sheegaya, idinkaa durbaanka Kulmiye u tumay. Waxaan oo Kulmis qaaxaba dee Kulmis bay ahaayeenoo SNMtaba Kulmis baa la odhan jiray. Odayoo Araboo suufiyin baa yidhi un sayidina nabiyina Maxamedoo SNM u bixiyey qoladane. SNM ba may jiro, Kulmis bay ahaayeen oo xisbiga Kulmiyan bay ahaayeen ee dadka qaybiyey, ee waxaan ku ihi qaska iyo qalalasa iyo ololka iyo kulaylka nala soo galay, ee culimada iska xidhxidhaya, ee mujaahidiinta xidhxidhaya. Kaasaa SNM ahaa. SNM waa inay dee birmageeda lahaataa, in mujaahidka ilaashataa, culimada waa inay ilaalisaa. Siyaad Barraa lagu rogay culimo. Haddii aanay doonay waddadii Siyaad Barre inay maraan, maxay ku haystaan culimada iyo mujaahidiinta? Maxamed Siyaad Barre laba qodob baa laga raacay: saraakiishii Etoobiya ka adkaatay 1977 iyo culimadii uu laayay in baa laga raacay. Wax kaloo laga raacay ma jiro. Okay, ninka mujaahidiinta SNM xidhxidhaya dee Siyaad Barruun buu la midiyo isaguna saraakiishii mujaahidiinta Siyaad Barre u ahaydee dee godaya meel walba qabsatay waa kii laayay. Waxaan leenahay mujaahidiinta xidhan ha la sii daayo, dhammaan culimada Arab ee xidhan. Ma wadaad reer kalaa baa xidhan? Sheekh daaciyo Garxajisna ma xidhna, sheekh daaciyo Sacad Musina ma xidhna, sheekh daaciyo Habar Jeclayna ma xidhna. 20 wadaad oo culimmadii ugu mutakarsaneyd Araba ayaa xidhan. Malaa fal baa dee lana waraabiyey. Waxaan ku yidhi Arabna ilaa imika kama hadal. Waa 20kii wadaad, waanu doonaynaa, waanu doonaynaa in banaanka loo soo saaro oo xorriyaddoodii bilaa shuruud lagu sii daayo. Ingiriis ma haysto. Sheekada yaree jabanee waxaan kuhi Arab loo sheegay la odhanayo in nabadgelyada ilaalino, wadaadadu waxa weeyaan Ingiriis ma haystee. Ya Ingiriisku muxuu soo qaban waaya? Al-Shabaab waa koonfur joogtee, muxuu Baayo Bakool uga soo qaban waaya hadduu Al-Shabaab doonayo? Sidii Faarax Nuur baan maanta Arab isugu yeedhaya, kuwa jooga Baayo Bakool iyo Hiiraan, kuwa dhiita ka meera iyo kuwa jooga ii sheeg meeshii Hayeeti iyo qari shaydaan, kuwa jooga wadada Arabna waan u yeedhaya. Araboo dhammaan tala aynu isugu nimaada, tala Arab. 20 wadaad oo Araba oo muxtarima oo sheekhaada sunna kowkaya baa iska xidhan, bilaa sabab bay ku xidhan yihiin. Mujaahidiintii baa xidhan, Cabdixakiin Gaaxnuug baa xidhan. Cabdixakiin Gaax, mujaahid Cabdixakiin Gaaxnuugna waxa keliya u xidhay waxa weeyaan waa maxaad Arab u baraarujinaysaa? Waar wada Cabdixakiin Gaaxnuug baanu Arab waa wada Cabdixakiin Gaaxnuug. Run baan idiin sheegaya. Gobdeeq Axmed, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Wariya Ibraahim Sheekh Rusheeyuhuba waa kana rusheeye ma lahe. Waanu waa maxay barnaamij baa noo socon fura calawkaadi. Ummadda cuqdada ka qabta mataanahana aan la hadlo. Mataanahana waa dad wada dhashay, uurka hooyadood bay ka wada yimaadeen. Habar Jeclaba ma diidan inuu Sheekh Isxaaq dhalay, Habar Awal lama diidan inuu Sheekh Isxaaq dhalay. Arabia Garxajis maalin bay wada dhasheenoo uur hooye ka soo wada dhaceen. Kay doonaan isku hooye ahaadaan, laakiin waa mataano.
Waxba yaan cuqdad laga qaadin, maaha xisbi. Markaanu mataanaha sheegayna lena waa mataano, xisbi maaha, siyaasadda maaha, waa mataano, Ilaahay baa wada leliyey. Ma garateen? Yaan cuqdad laga qaadin. Iminka sheegaantoo kale waxa weeyaan waa xulufo siyaasiya, ma diidanin. Taatikaday doonta, taatikaday doonaan hala yimaadaan oo waxaan kuga xulufo siyaasiya ha ku guulaystaan. Walaalaha tartama, labada walaalaha ayaa tartama, inuu kaasina horu maro, inuu walaalkii ka dheereeyo. Walaalaha loo ogolay inay tartamaan. Tartanku xaaraan maaha, waa diiniya. Dee waa barnaamij baad la stonatay. Barnaamij baan ka hadlaynaa, saad ku tagay.
Anigu
Cabdixakiim Maxamed Cabdiraxmaan Cadaani, horta waan ku salaamaya adiga Khadar Heeti Caalina waan salaamayaa. Halka dhalinyartii u firfircooneyd xaafadda Axmed Gurey waan wada salaamayaa. Cabdixakiin Cadaani, waxaan ka hadlayaa haweenyaan waa dan khusaysa reerkeenna iyo deegaankeenna, maaha qoladii aad u shaqayn jirtay iyo waxaa kama hadlayo, xisbiyadii waxaa kama hadlaya maanta. Anugu maalintii xisbiyada maaha, xisbina ma lihin anagu, adiguna xisbi ma lihin. Xisbi ninkii ku shaqaysanayo baa leh. Saacadda aan kula hadlaya anu xisbi kuma jiro. 20kii wadaade Arab baan doonaya in banaanka loo soo saaro, xorriyaddooda deg deg ay u helaan mujaahid Cabdixakiin Gaaxnuug iyo mujaahidiinta kale xidhan iyo kuwa mataanaha ka xidhanba in deg deg loo soo daayo ayuun baan ka hadlaya. Waaweyaan haddaad mawduucayga fahmayn adeer waa ku bilowgaya, ka dhex bax barnaamijkayga qofkii aan fahmayn mawduucanow. Qofka moodaya in Cabdixakiin Gaaxnuug xidhan yahay, ha xidhnaado, xabsi daa'im baa lagu xukumo. Arab waa wada Cabdixakiin Gaaxnuug life dhamaanaya ma jiro, waa saasaa loogu jiraya. Cabdixakiin Maxamed Cabdiraxmaan Cadaani 30ka jis maalin bayna wada dhamaynaan malanaya, xaafidul qur-aanna wadahay. Aad iyo aad baa kuu salaaminaade Qadar Heetiya Calinow. Idaacaddaadii baa rabtabaya, idaacaddii fur, deg deg u fur, deg deg idaacaddaadii abaabulka badada waa in loo furaa. Dhammaan akhyaarta muxtarimka, dadka gobta ee halkan qolkan maantaanu ku wada jirno wada salaamayaa. Mataanu ha noolaadaan baan leeyahay anugu. Qofkii cuqdad ka qabow, qofkii cuqdad ka qabow, mataanuhu waa dad wada dhashay, Ilaahay baa wada dheliyey. Qaar kaloo la dhasheenba way jiraan. Ninkaygula murmaya reerka iyagu un qabyaaladda keligaa yaqaano, reerkiinuna qabyaaladda yuu baran ya waar waxaa kumaynaa heshiin Isaaqow, Isaaqa waxaa kumaynaan heshiin. Isaaqa waxaynu ku heshiinay in aynu nabad ku wada noolaano. Waxaan ku yidhi xorriyaddeenu deeday, xorriyad bay nagamay maqnayn, xorriyaddeenu deedaynay ee aynu Maxamed Siyaad Barre kula dagaalanay dowladda Afrikada Bariga xooga badnayd. Horta qoomkii baynu nahay.
Sina qoomkii dowladdii Afrikada Bari ugu awoodda badnayd, qoomkii hadhaad burburiyey baynu nay. Qoomka waxaynu nay Soomaali mashriqi maqrib kala geeyey. Fidmadaasoo dhan Isaaq baa kiciyey. Isaaqoo haddaba haddii aad tiri maanta qabyaaladii anaa keligay ku dhaqmaya, qabyaaladda anaa aqaana, ha baranina intiina kale. Wixii aan jeegaan ahayn qabyaalad lagama ogola. Weliba isaan ogay Habar Jeclan iminka jeegaanta aad ku caburisay qabyaaladii ood u diidantay inay ka hadlaan iyagana. Waa la isku soo toosay, waa la isku soo toosay, waa la isku soo baraarugay. In badan baad qabyaaladda keligaa ku shaqaysanaysay. Arabiga qabyaaladdu u bartay, waanu baranay, waanu baranay, maadaamay ka mid noqotay waxyaabaha uu reer Sheekh Isxaaq ku tartamayo, waxyaabaha horumarka Somaliland loogu kala dheerinayo waa qabyaaladda. Xayawaan kugu yaqaan xaafaddu yahay caddaaniyo mataana la baandhaynaya ma jira. Hooyaa wada dhashay, maalin bay wada dhasheen labadaas. Siyaasad imanka mataanaha siyaasad maaha ee waa dad wada dhashay, waxba cuqdada ka qaadin, ka mid baa tahay. Arab baa tahay caddaaniyow, Arabna waxa weeyaan waa mataano. Haddaa maxabuushaa ku dhashay Arab, haddaanu mataan ahayn yaa ku dhalay? Maxabashiyadaa ku dhashay. Mar horena waan ka digay qofkii aan mawduucan ila fahmayn aan ka hadlayo. Mawduucan inta badan Arab buu khuseeyaa, mar labaad kale mataanuu khuseeyaa, qof kalu khuseeya ma jiro. Walaa Sacad Muuse aan soo geli karin, walaa waxaan Habar Jeclaan halkaa wax ku soo qori karin. Waan baloogaya, ka taxadira imikaba. Qof aan mawduucu khuseyna wax iska soo qabso baalka. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. 20kii wadaad, culimmadii muxtarimka ahayd ee Sheekh Aadan Sunne uu kowkayey, ee waxaan ku iri waar malcaamadihii carruurtii baan Qur-aanka wax noogu dhiga weyn. Irbad suuxisaabaa Arab ku mudan. Arab waxaa ku qufulan AMISOM baa tino idinkaa nabadgelyada iyo waxaan sameeyo, idinkaa hubkii horreeye wareejiyo. AMISOM ma nihin, ummad ka mid a ummadaha Somaliland taalaanuna. Waxayna bixin reerkoodu doonayaanu doonaynaa, waxa Siraaye reerkoodu doonayaanu doonaynaa, waxa Garxajis doonayaanu doonaynaa, waxa uu doonayo Samaroon doonaysaanu doonaynaa. Waxa weeyaan waxaan kusoo gabagabeynayaa, kolley hadhow wayn aada u wada hadlaynaa. Shirkaa weyn ee berito haddii la yidhaha ka dhacaya degmada Axmed Dhagax, Arabo qofkii maqnaan, qof maqnaanaya ayuu jirin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.